Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan sheegayaa shacabka Soomaaliyeed maanta, videogan hadduu kugu gaabto TikTok, waxaad ka raadinaysaa Facebooka iyo YouTube-ka. Waa wiilkii mucjisada. Waxaan arkay in qabiilkii Soomaaliyeed loo isticmaalay dhinacii xumaa, in ajaaniibta ay isticmaashay, in qabiiladii waaweynaa ee Hawiye iyo Daarood ahaa iyo muxuu ahaa Isaaq inay u galaan Axmaaraan arkay. Haddaba ana go'aan waxaan gaaray inaan qabiilka dhinaca fiican u adeegsado si dalka Soomaaliya loogu badbaadiyo. Haddaa xasuusnaataan barnaamijkii markii Farmaajo lasoo dooranayey, waxaa koox baa Nairobi waxay timi "No more Abgaal". Xasan baa madaxweyne ahaa, way kaga dhabaysay. Markuu Farmaajo madaxweyne ahaana, 2 sano ka hor baan waxaan alifay barnaamij la yidhaahdo Xaglaale iyo Hawiye. Waxaana ballan qaaday inuu madaxweyne iyo nin Ogaadeyna ra-iisul wasaare isu noqonayaan. Deni iyo waxaa ila fuliyey ninka la yidhaahdo, maaragtay, khayr Allaas iyo Axmed Madoobe. Xasane markaasaan ay qaateen ra'yigii oo maanta uu ku noqday madaxweyne. Maanta waxaan ballan qaadayaa, waa xali baan ku riyooda, waan ka farxinayaa. Maanta waxaan ka farxinayaa, riyadeyda waa la arkaa. Dalkan waxaa madaxweyne ka noqonayo Adaris iyo Raxaweyn baa madaxweyne ka noqonayso. Dirna guddoomiyaha baarlamaankay noqonaysaa. Caawa qorta ereygaan idin dhahayo. Adaris ama madaxweynihii ra-iisul wasaare isku darsani, ama waxaa noqonaya madaxweyne Raxaweyn, iyo waxaana noqonaysa, ma aragtay, maaragtay, Adariskan ra-iisul wasaare noqonayaan. Soomaaliya waa in laga badbaadiyaa Daarood iyo Hawiye. Waa midi midi ku taag. Tusaale yar baan kuu xaqiijinayaa. Farmaajo Hawiye qabiil muusan aqoomin markuu imaanayay, markhaati baad ka tihin, isaa lagu soo doortay. Hawiyena xilligaa ka hor xataa Cabdullahi Yuusuf qof Soomaali iyaga xataa ismay rabin. Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol oo miidiyaha qabyaalad iyo qurun iyo dulli ka wada baan halkan kala hadlay. War Farmaajo ka daa, war nin Daaroodoo dambe u adkaanaysaa si lagu doorto, war Hawiyahan hanagu barin qabiil, war naga daaya, war naga daaya. Waxaa waad ka shalaayo doontaan. Way dhacday. Hawiyihii ayaa Daaroodkii baray, muxuu ahaa, qabiilkii Daarood baa baray. Ninkii dhihi jiray Farmaaja baray ficilkiisii iyo kooxdiisii, ma aragtay, wasakda ahayd ee TikTok ku jirta, muxuu ahaa, miidiyaha ee dulliga ahaabaa baray. Okay, hadda marka maxaan rabaa aan idin xaqiijinayaa? Xasan haddaa xasuusnaataan markii la dooranayay, dadka dhan hadda way soo xasuustaan. Wallaahi bilaahi, Xasan waxaan dhahay dal Soomaaliya siyaasada lagaga tegay, war wuu cuqdadaysaya ninkani. Wallaahi bilaahi tallaahi tal nuuxiyaan ku dhahay, waxaad iga qoraysaan baan ku yidhi, wuxuu ku qaran baa loo dhiibay Soomaaliya, wuxuu ku gobogoboobi doonaa baan ku yidhi Muqdisho unugaa iskale iyo Abgaal buu ku gabogoboobi doonaa baan ku idhi. Maamul goboleed Muqdisho ah maxaa naga galay ah? Inta Soomaaliya lagu badbaadinayay ee lagu taagnaana wuxuu ahaa dulqaadka Hawiye, gaar ahaan Abgaal buu ahaa. Xasan caawa erey baad iga qoraysaan. Xasan xitaa doorashada inta Xamar inay dooratuu rabaa, xataa uma inta kale wax uu kaga baahan yahay ma jiraan. Wuxuu foodka ugu cararayo, wuxuu doonayo sida u sameyn waxa weeye inta kale xoogaan ku qabsanaya weye. Fikirka Xasan iyo qoladiisa sirdoonka ay ka dhaadhacsan yihiin ee laga dhaadhiciyey ee qof walba uu leeyahay u istaagi mayno, maarata, u dhutin mayno. Marka Xasan isagana muxuu keenay? Abgaalkii buu baray qabiil. Maanta waa artaan unugaale iyo Muqdishay taagan tahay. Maxaana idhi? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku gobogoboobi doonaa unugaa iska leh iyo Abgaal iyo maamul Muqdisho ah, maamul goboleed Muqdisho Soomaaliya qarankii loo dhiibay uu ku gabagabayn doonaa baan ku Xasan. Maanta dadka way arkeen. Haddaba marka dalka iyaga bis ma laha, waa inaan qabiilka dhinaca u aan u wanaagsan qabiilkaygaan weliba isticmaalayaa, qabiilkaygaan isticmaalayaa, Raxanweyntaan isticmaalayaa, Adariskan isticmaalayaa, Jareer Weyne. Waxaa markaa noo imaanayo boqolaal kun oo ogaa Daarooda, boqolaal kun oo Hawiye ah oo daacada oo lilaahi ah ayaa wallahi nagu soo biiraya oo bilaahi oo tallaahi waan ka qaadaynaa. Hadday doorasho noqotana Xasan oo waan ka tira badannahay. Hadday Hawiye Daaro israacaan xataa waan ka tira badannahay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi markay Raxaweyn iyo Jareerweyne iyo israacaan, Dir iyo Adaris banaanka dhigaynaa. Hadday noqoto, muxuu ahaa, tindhadii lagu noqdana, 200 oo xildhibaana sidaa ku haysanaa. Xisaab Raxaweyn oo 65 iyo Dir oo 65 iyo Adaris oo 65 isku dar, 200aan sidaa ku haysanaa. Madaxweynihii 180-ka looga baahnaa waaba dhaafnayba. Marka maanta waxaan rabaa, waxaan u bilaabayaa, waan joojiyey militarigii, waan joojiyey dalka in dal laga lehna arkay.
Waxaan rabaa inaa war waxaa la yidhi quraanjo ururto bulac bay riixdaa, bulac bay riixdaa, ama muxuu ahaa baalkii la jiray, mulaca ayay riixdaa baa la yidhi quraanjada hadday aruurto. War internet haddaan aruurno, dalkan waan badbaadin karnaa, mooryaanta waan ka badbaadin karnaa, Isaaqan iyo Hawiyahan, muxuu ahaa, iyo Daaroodkan. War Isaaq Daarood ma arki karo hadduu madaxweyne noqdo, wallahi buusan ogolaanayn inuu Soomaaliya la midoobo. Waa xaqiiqda in laisu sheego waayo. Daaroodna ma ogolo inuu Hawiye madaxweyne u noqdo, hoos fariisto ma ogolo. Hawiyena hadda wuxuu ka go'an tahay oo qabyaalo la baro inuusan nin Daarooda meesha uga soo laabanin dalka. Marka masaas international community intay raadinaysa intaasay ahayd inaan israacno oon kala tagno. Marka dalka iyaga ma laha. Maanta laga bilaabo waxaan sameeyey xisbi haddii la yidhaahdo doorashan ku gelaynaa. Waa ka baxay DKM, waa ka baxay militarigii. Waxaan sameeyey xisbi la yidhaahdo ASS, Alliance Save Somalia, Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliyeed baa la yidhahdaa ASS. Maskax ana iga timid, wallaahi xalay baan ku riyooday oo bilaahi oo tallaahi liigu tusay inay madaxweyne ra'iisul noqdaan ee fuli baa liigu yidhi. Marka barnaamijkaas maanta waan fuliyey. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo xalaal ah DKM aa qaadanaysaa oo macnaheeda yahay ASS xisbiga. Waxaad iska soo xaadinaysaa qof walbow dirtayday maanta inala talinaya. Dalka inaan badbaadinaa u baahannahay, Raxaweynta dalka inaan badbaadinaa u baahannahay, Jareerweyne waxaan u baahannahay dalka. Ninkii u doodayey baan ahaa, ninka la yidhaahdo Sheegu, inaan dalka badbaadinaa u baahannahay. Raxaweyne, Jareerow, dalkan inaan ka badbaadina labada mooryaanta aan rabnaa. No more Daarood, no more Abgaal. Ciyaalkooda iyo qashinkooda iyo TikToka ha isku raacdaystaano, waxba nagama gelin. Laakiin ficil baan maanta muujinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad qaadataan waa soo baxaya. Wallaahi bilaahi haddaad qaadataan. Waxaan maanta fariin u dirsanayaa others. Waxaan tusaynaa inaan ka tiro badannahay Dir, Raxaweyn, Jareerweyne. Haddii la gaaro dimuqraadiyadna, xisbigeennaga ASSS galayo oo ah Alliance, muxuu ahaa, Save the Somalia, oo ah Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliyeed ayaanu anagoo la baxnay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa inaan badbaadinaa, aan ka badbaadinaa labada moryaan. Markaas labadoodaba cidna ma oorsana. Hadduu noqdo Britol nin Raxaweyne madaxweyne, othersna uu noqdo ra'iisul wasaare, Daarood waxaa weeye cabsi ma qabo, Hawiyana cabsi ma qabo. Labadoodana waxay dhahayaan mid walba waxaad goosan karto gooso. Way kula tartamayaan, dowladnimaday kula dhisayaan, qarankay kula dhisayaan, Soomaalinimaday kula dhisayaan. Waxay noqonaysaa yaa wax yaqaan. Laakiin labadan runaan kuu sheegaya, 2060 waa uga taragaleen adduunkan. Waxay keensanayaan ciidamo shisheeye oo shan meelood la keensanayo oo la rabay inaa Soomaaliya lagu qabsado. Waa la og yahay inuusan Xasan dowlad ka dambeynaynin, Ilahay iga ogyahay. Waayo isaga waxaa la yidhi fal ficilkan loo dhiibay ee ah cidna ha u joojinin. Waxaa la ogyahay inay Soomaaliya ku kala tegayso. Hadna waxaa la dhahaa waa ismaamulida failed state. Qodobkii chapter 7 inaan ka badbaadina u baahanna, Xasanna ka badbaadino, Daaroodna ka badbaadino. Maanta laga bilaabo waxaan bilaabay xisbiga la yidhaahdo ASS. Fanaanadaha ku soo qorta, soo qaata, waa inii soo dhejinaya calaamadiisa. DKM waan ka bixinaya barnaamijkaasayto. Waxaan soo gelinayaa ASS, Isbahaysiga muxuu ahaa, Badbaadada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo ASS. ASS waa Alliance Somalia, Save the Somalia la yidhahdaa. Markaas waxaa noqonaysa boqolaal kun oo Daarooda oo wadaniyiin ayaa nagu soo biirayo oo hoosta hadda jiro ciil u qabo waxaan mooryaanta ee ku degan Hawiyaha, iyagana sidaasay noqonaysaa. Marka anigana waxaan ballan qaaday maanta laga bilaabo oo ila garab, maanta garab yaan kaga baahnay. Waxaan ninkii Jareer oo media soo gashow, maanta laga bilaabo ASS la yidhahdaa. Ninkii Raxaweyne soo galow, ASS lagu yidhahdaa. Madaxweynaha waxaan rabaa inuu noqdo Raxaweyn, ra'iisul wasaarahana uu noqdo others. Batatan ba qabiiladan waaweyn kordhan dhulka aan la gallo. Nin walba waxaad ka qaadan karta dowladdaa ka qaada la yidhahdo. Taasaa go'aankayga aan gaaray, waana samaynaya. Ninkii sameeyey baa 2 sano ka hor xisbigii isbahaysiga, muxuu ahaa, Xaglaali iyo Hawiye. Adeer, Hawiye iyo Daaro runaan kuu sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaro dowladdu xukuma Isaaq ma rabo. Hawiyene awal waa Daaroodka wuu ogolaa inuu xukume, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma ogolaan doono nin Daarood inuu kusoo laabto. Daaroodna marna ma yeelayo inuu hoos fariisto, muxuu ahaa, Hawiye. Marka dalka ma iyagaa iskale ma leh kusoo bir, waayo qabiilka dhinaca fiican waa ka tira badannahay. Haddii xildhibaana la yidhaahdo waa ka guulaysanaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo talla 200 oo xildhibaan haysanaa oo guarantee ah. Waxaa la sisaqdo ee la duleeyey ee sharaf darrada ay ku rideen waa idinka. Maanta laga bilaabo waxaan u oleynayaa Raxaweyn, ururkaasaa leedahay Raxaweyn, muxuu ahaa, Jareerweyne, Dir, waxaan iyo others. Waxaan u ballan qaaday oon u ballan qaaday oo u ballan qaaday inaan loogu magac darahayo maanta laga bilaabo ASS la yidhahdaa, Alliance Save the, muxuu ahaa, Soomaaliya la yidhahdaa, Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliyeed baan la yidhahdaa. Dhammaantiinba Waa barnaamijkaasaan bilaabay, DKM waan ka baxay barnaamijka, wakaas halkaasaan kusoo dhejiyay. Hadda waa artaan. Waxaa waaye walaalaatiin, maanta laga bilaabo dalka waan badbaadinaynaa, mooryaanta waan ka badbaadinaynaa dalka hadduu Alla yidhaahdo. Qabiilka dhinac xun bay u isticmaaleen, hunguri bay ku isticmaaleen, dalkiibay ku iloobeen, dantanadii bay ku iloobeen, ummadda kaleenta intaa u dulqaadanaysa ku iloobeen. War waxaan waxshiga waa iska qabanaynaa. Daarood no more, Daarood iyo Hawiye no more, Daarood iyo Hawiye. Haddaad diyaar u tahay qaado ASS. Hadduu Xasan wixiis inuu isku dibaritan rabana, Xamar keliya, wallaahi bilaahi tullaahi, Raxaweynaa ka qaadayso, Raxaweynaa ka qaadayso. Ilaahay baan ku dhaartay. Weliba niman waxaan jeclahay nimanka la yidhaahdo Habargid, waa niman flexible oo markay arkaan xaaladdu inaa annaga aan tirada wadano horey noo soo raacayaan. Daarood badan oon jeclahay oo aragtile sida Dhulbahantaha iyo muxuu ahaa Raxaweynta, muxuu ahaa Maraxaanka iyo horey noo soo raacayaan. Ilaahay iga sarreeyo oo wadin iyo dowladnimo rabo. Marka dad badan oo Daarooda oo Hawiyana soo raacaya, magaca Allaan ku dhaartay. Maanta laga bilaabo waxaan sameeyey ASS. Waxaan u sameeyey Dir, Raxaweyn iyo muxuu ahaa Jareerweyne ayaan u sameeyey iyo others. Qofkii Soomaali xalaal ah ee qabiilada kale Daarood iyo Hawiyena waa nagu soo biiri karaa, waayo xisbigani wuxuu u taagan yahay mabda'a la yidhahdo ASS oo ah Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliyeed. Waana mabda inagu waa kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliyeed weeye. Cadaalad, sinaan, Soomaali shisheeyadiid, qabyaaladiid waaye. Marka waxaan rabaa maanta inaad qaadato. Nin kastoo Soomaali ah oo qabiiladaasoo ma maqli karo, wax baan bedeli karnaa, quraanjo isu ururto wax baan bedeli karnaa. Wax maalin walbaba lagu laynayo oo lanagu baabi'inayo waa codkiina nini kala qayqaybiyey iyo sida nini galay ee Hawiye iyo waryaa. Hawiye iyo Daarood baa nagu ciyaaray, Hawiye iyo Daarood baa dalkii ku ciyaaray, Hawiye iyo Daarood baa dalkii gubay iyo Isaaq. Marka no more, no more, saaxib yaal, ku soo biir xisbigan ays. Haddaad xalaal Soomaali tahay xataa waa qaadan kartaa. Cid kastoo mabda'aadu waa kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan. Haddii doorasho la yidhahdo Xasan uu xalkiisa xisbi samaynaya, xisbiga ka tira badnaanayo waa annaga, waa ka qaadayna. Xataa waxaan kula daaranaynaa fikirkiisaas ah inuu isaga dictator ku noqdo, annagaa ka afgembinayno. Haddii uu teendha lagu noqdana, 200 oo xirana haysanaa oo xildhibaana. Ilaahay iga sarreeyo. Hadday isku darsaan waa meeqa? Hawiye iyo Daarood xataa ay heshiiyaan waa meeqa? Waa 64 iyo 64 waaye, waa 130 way ku heshiinayaan. Marka taasna ma dhici karto, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inta Soomaali xalaala maanta laga bilaabo DKM waa ka baxay, waan ka baxay. Waxaan rabaa inaan dalkan ka badbaadiyo mooryaantan, waana bilaabayaa 2 sana ka laaban doorashada. Xasan maanta garab igu siiya, qof kastoo soo gal beeskan. Waana bedelayaa dhalinta kacdoonkan, waan ka bedelaya. Waxaan ku qoranayaa ASS. ASS waxaa weeye Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya. Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya xisbi ahaan baan u diiwaangelinaynaa. Xasan waa ka tira badanna hadday noqoto doorasho. Haddii ay noqoninoo teendhadii lagu laabtana, 200 oo xildhibaan baa haysanaaba. Markaana waxaana soo raacaya, xitaa waxaan qaadaynaaba 300-ba, waxaana soo raacay Soomaalida kale, Daaroodka xalaasha ah ee waxaan u adkaysan laha oo ayaa nagu soo biirayo. Hawiyaha waxaan xalaasha u adkaysanayo ayaa Hawiye yar yar baa jiro, Daarood yar baa jiro, madaxa lagaga istaagay oo madaxa qaadla oo ka wanaagsanaan lahaa waxaan laandheerayaasha. Marka maanta laga bilaabo kusoo biir xisbiga ASS ee aan bilaabay anoo wiilkii mucjiso. Wallaahi xalay baan ku riyooday, wallaahi billah, Ilaahay baan igaransiiyey inaan Ilaahay weligii igamiida maqal. Ilaahay dembi wuu igarisiiyey. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku daaline, waxaan aad ku daalaysee xisb qabiilka u isticmaal," baa lagu yidhi. Dhinaca fiican u isticmaal qabiilka. Qabiilkiina waxa weeye ASS aan bilaabay. Kusoo bir Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya. Marka waxaa laga badbaadinayaa Daarood, Hawiye, Itoobiya iyo shisheeyaha iyo Xalane. Waxa mabda'eeduna waa kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliyeed baan nahay. Ku soo biir haddaad tahay maanta Raxaweyn. Waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha, waa ballan qaadaya, waan ballan qaaday inuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay noqonayaan adaris iyo Raxaweyn. Waa ka hoos guuraynaa. Arrintan horey u dhacday markii Aadan Cadde la dooranaya. Maxaa lagu doortay? Markay isku qabsadeen oo qabiil ahaan iskugu qabsadeen, annagaa noqon, annagaa noqon, annagaa noqon. Yaa haddana waxaa la Hawiye ma yeelinay, kan noogu laangaabsan Hawiyaha u dhiiba. Haddana waxaan wax soo jira weeye. Waxaan qabiilka cadow baa nagu shaqaystay, cadow baana dilooday, cadow baana dilooday, cadow baa nagu shaqey, cadow bay u shaqeeyaan Hawiye iyo Daarood, cadow bay u shaqeeyaan. Intii xumeyd baa kor soo martay. No more Hawiye iyo Daarood. 2da sanoo dambeeto ila garab gal, aan dal ka badbaadino. Maaragtay, inta u dambaysana intuusan ninkan gabagabaynin uu kusoo koobin barnaamijkiisa ah, maxaa iga gala cid kale? Xamar iyo Abgaal iyo Nugaaleh buu kusoo gabagabayn doonaa, ma garatay? Qabiilku Abgaalka intuu baray aan ka gaaro. Marka waxaan maanta laga bilaabo u ololeynaya xisbiga la yidhahdo ASS. Aniga qabiilkaygii wixii Dir ahow, waxaan idinka codsanayaa inaad soo raacdaan maanta xisbigaas. Wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Ilaah baa idinku dhaaran, Dir dhalad baan ahay. Marka kusoo maaragtay nin Saleebaan Cabdallaan ahay. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad igu taageertaan Soomaalinimada, cadaaladda iyo sinaanta iyo kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliyeed. Qaata, waxaan nahay baan tusaynaa.
Xataa Dirta uma ogoli inay madaxweyne noqdaan iyo ra-iisul wasaare. Guddoomiyaha baarlamaankaa siinaya. Ballan baan qaaday Raxaweyne iyo inay noqdaan. Ilaahna wuu ila geligeli. Tii horeba waan ka sameeyey, tanna way dhacaysaa. Ku soo biir, insha.